Ciyaarta dhalinyarada, siyaasiyiinta deegaanka Hursho, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Mahad celin kadib, waxaan salaamayaa khiyaarta dhammaan, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Hursho waa meel dadka reer Galmudug u calaamadeysan oo goob diimeed ah. Maantana waxaa ka jirta munaasabad diimeed oo siyaartii Sheekh Yuusuf, Allah u naxariisto. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan khiyaarta reer Sheekh Yuusuf ee Doctor Cabdicasiis uu horeeyo iyo Jenaraal Saadaq iyo dhammaan inta kale reer Sheekh Yuusuf oo halkan joogto. Waan salaamayaa, si gaaraan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa mashaa'ikhda iyo culummada iyo dadka reer Galmudug ee halkan u yimid siyaarta. Dhammaan waxaan leeyahay waa idin salaamay. Waxaana leeyahay jasaaka Allahu alkhayr inaa weynaysaan shiiqiinii ee dacwadii diinta wakhti badan soo geliyey, ee culayska iyo duruufta waddankan oon dowladi ka jirin oo xaaladdiisu aad ogeydeen meeshuu marayey markii dowladnimada Soomaaliya la qaadanayey, xornimada. Culammadan waa culammadii ku dadaashay dadka Soomaaliyeed inay diinta Islaamka ku dhegnaadaan oo caqiidada saxda ah ee Shaaficiyada ah ay ku dhegnaadaan. Dadkii sababta u ahaa waa Sheekh Yuusuf. Culimmadeennana mar kasta inaan weynayno waaye, insha Allah waana la weynayn doonaa. Dowladda Galmuduga aniga haddaan hogaamiye ka noqdo, hadduu Alla yidhaahdo, arrintaas waxaan samayn doonaa inaan sii kordhinno, sii weynayno culummadeenna, mashaaikhdeenna, asalna diinta looga dhigo Galmudug, baysna looga dhigo xalka Galmudug. Qorshayaasheenna Galmudug, qorshayaasha aan ka hadlayna, hadday dib u heshiisiin tahay, hadday amni tahay, hadday tahay khawaarijta la dagaalamayo, waxaan iyo hadduu yahay maamulka, dadkan waa dad muslima. Waxaa asal u noqonayo talada lagu celin doonaa culummada lagu celin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa lagu dhaqi doonaa Galmudug shareecada Islaamka. Arrintaasaan waxaan rabnaa inaan culummada aan garbo u noqonno, la shaqayno. Colaadaha Huursho agaarkeeda ka jira, dadki reer Huursho ee caawa deegaanada colka ka ah horta waa wada joogaan. Dadkan waa dad ehela, waa dad diintii caqiidada ka dhexayso, waa dad soomaalinimada ka dhexaysa. Meel lagu kala maqnaan kara ma laha. Maanta Huursho waxaan isleeyahay qof reer Galmudug oo ka maqan, culummo iyo caamaba lama arko. Waxaan rabnaa sidaas aan u midaysannahay inaan u midaysnaano hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa, guddoomiyaha uu ka hadlay degmadan, hadduu Alla yidhaahdo processkii u socday ee Galmudug ee bilowday waa loo dhammaystiri doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo ay xaq u leedahay oo cidna la weydiinayn, daraasaddii waa socotaa, jidka ka soo baxaya Hobyo oo xuduudka u socdo Huursho, magaalooyinka oo dhisan ay ka mid tahay, wayna ka faa'iidaysan doontaa, waana lasoo marin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad, wakhtiga salaadaa dhow. Maanta meeshaan waa meel cibaado, meel campaign badan oo hadda loo yimid ma aha. Waxaan rabnaa, waxaa munaasabadeeni safarkeeni waxaa isku soo aaday annagan socodkeena waxaa inaan siyaarada ka soo qayb galno. Khiyaarta iyo intana soo dhoweysay iyo inta maaragtay hawshaas nala garab gashana waa mahadsan yihiin. Waxaana kaloon ka mahad celinaynaa waxa waaye soo dhoweynta diiran oo calaamadihii xisbiga Cadaaladdii Wadajirka inay ree Huursho muujiyeen, inay si fiican noo soo dhoweeyeen. Hadduu Alla yidhaha, codkana waa xaggiina, annagana waxqabadkaan ku ballannaa insha Allah dhammaystiri doonaa. Aadaa u mahadsantihiin.